Ururka Mideeye ayaa sameeyey isku soo bixiisii maalinka saddexaad, waxaana uu deegaanka Qarxis kala qayb galay bulshada deegaanka oo ka hortagtay afaafka hore ee magaalada ayay socod ku mareen wadada dheer ee bartamaha magaalada marta. Munaasabad kooban oo hordhac ayaa lagu qabtay barxadda weyn, halkaas oo ay mas'uuliyiintii kala qayb gashay ee ay hadallo ka jeediyeen.
Inba in ha u joogto, laakiin waxaa loo baahan yahay hadday awal ahayd bahashu nin doorasho iyo in odayaal ay wax soo xulaan, maanta waxaa la yidhi codkii idinku ku ciilbax.
Ogtiin magaaladaas inay tahay waxa ugu roon oo laga hadlo nolosha, waxa u horreeya biyaha wey. Biyo male magaaladaas. Biyahaas dadkii haatan mas'uuliyaddeeda saarnayd ee raba inay qabtaan oo horey u qaban waayey ayaa maanta dadka waxay ku kaambigaraynayaan magaalada waxbaan u qabanaynaa ama codka hana la siiyo.
Xora oo miiska garaaci kara oo maaragtay meel kasta iyo xafiis kasta miiska u garaaci kara oo aan isagu cidna maaragtay hunguri iyo wax la mida ku raacayn inaad doorataan baa laydinka rabaa. Bini aadanka marka karaamada in laga qaado maaha, in laga qaado karaamada maaha, in la yidhaahdo qofka baahidiisa iyo dhibta jidha laga faa'iidaysto oo la yidhaahdo dhibta anaa ku haysayo, waxaanaan ku siinaynaa iyo waxaanaan ku siinaynaa. Haddii waxa la siinaayana ma aha wax iyagu ay iska leeyihiin oo wixii ay dowladdu lahayd weeye.
Noo yaallaan inaynu ku ekaanno, ku nagaanno in naloo dooro iyo maanta inaynu codkeenna wax ku beddello oo aynu noqonno kuwa maslaxadooda iyo dantooda iyo wanaaggooda iyo horumarkooda ciddii ku wanaagsanayd oo ku habboonayd iyagoo iska soo dhex saara. Raacdaan iyo inaad xaq raacdaan ood xaq ku shaqaysaan ood xaq wax ku doorataan oo yaad u xaq sooraysaan cid kale maaha, naftiinna inaad u xaq soortaan oo naftiinna u hiilisaan. Qof kasta oo dayacay mas'uuliyadda uu wado, rag iyo dumarba, oo codkiisa si aan ku habboonayn masiirka ummaddiisa iyo waxtarka dalkiisa iyo dadkiisa ku bixiyey, dulmi buu geystay, dulmi buu geystay. Arrintaasina arrin meesha qabata maaha.
Intaas kadib mas'uuliyiinta ururka Mideeye ayaa dhagax dhigay suuqyaro loogu talagalay inay ku ganacsadaan haweenka deegaankaasi, waxaana ka mahadceliyey odayaasha deegaanka.
Kadib waxaan magaraysaa mahadnaq bini aadan waxaa iska leh ururka Mideeye oo insha Allahu biidnillaahi alkariim halkaan maanta ka dhagax dhigay suuqa tuulada Qarxis. Ururkaas magaraysaa Mideeye baan magaraysaa ku soo dhowaynaynaa insha Allahu biidnillaahi alkariim. Haddee Qarxis waxaan u malaynayaa codkuna hadde waa iyaga insha Allah.
Isku soo wada duuba, ururka Mideeye ayaa safar gaaban ku tegay deegaanka Tuur, iyagoona halkaas kula kulmay bulshada deegaankii. Hiirad Aw Muuse oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Eyl ayaa la hadlay mas'uuliyiinta ururka Mideeye iyo bulshadii ka qayb gashay munaasabadaasi.
Jidhaho muxuu ahaaye deniina waad ogtihiin 3 sana halkaad joogteen, saddexdii sano aad joogteen baan baa idi saaraa uu joogtay dowladdaas. Iyagiina maanta waa tegaya. Waxa weeye dooni degaysa marka dabada qabsan mayno, wax cusub baynu wax ku darsanayna.
Guusha ururku inuu guulaystaa codadkeennay ku xidhanta, inaynu u codayno oo codka sugno oo aynu cod siino Ilaahay idinkii. Waxay ku xidhan tahay si idinku matalaad dhab ah iyo cid idin matasho wakiil idiin ah aa u dirsataan. Waxay ku xidhan tahay codkiinna dadka idiin sharaxan horena idinku adeegayey inaad siisaan. Madrasada Ilaahay idinkiis geedkan hadda quraca ah aynu taagannahay alla hortiisaan ka ballan qaadaynaa inaannu macallinka idiin joogtayno ilaa dhismihii nagama rabtaan.
Ugu dambeyntii galabnimadii ayaa barxadda weyn ee deegaanka Qarxis lagu qabtay munaasabad kooban, iyagoona halkaas khudbado laga jeediyey.
Tahay bulshadu taageera buuxday la taagan tahay, sama ku noolaada madaxdeenna madasha timi.
Codkeenu waxa weeyaan sumuudin, codkeenu inuu yahay xuquuq aynu inagu leenahay. Ma ahan codkeenu wax mataqaanaa aynu cid kale ka daba fadhiisanayno. Adduunka dadku waxay raadiyaan inay codkooda ay intaasoo kilomitir ay ku raadiyaan. Innagana codkeenna maanta waxaa dadka qaybtood ugu baryaya codka aan kaa iibsado. Qofka maanta codka iga iibsada waxaan ogahay inuu berrina igu dhaayo, "Walaal, codkaaga waan kaa iibsadaa, sidee wax kuugu qabtaa?" Dhihi lahaa reer Qarxis uma Waddo boor lagu shubayo.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Qarxis.